Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aad ka daawataan muqbaahiyaha Muqdisho Cable TV. Barnaamijkan toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti ugu ah Ibraahim Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ayaa toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah. Waa tahay, guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Waa ku dhowahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha, adiga iyo asxaabta Muqdisho Cable-ne dhammaan waa idiin salaamaya.
Waa tahay, guddoomiye, waktigaaga qaaliga aada noo hortay waan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa taariikhda kooban ee ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah oo adiga guddoomiye aad ka tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee UDHAN waa urur ka shaqeeya yani isku xirka iyo wacyigelinta dadka aragga naafada ka ah. Ururka waxaa la aas-aasay, registrationkiisana la sameeyey 17-dii Agost 2019kii. Inkastoo aan dhihi karno waqtigaas waxay ahayd waqtigii yani diiwaangelinta la sameeyey, laakiin ururkan fikradiisa waxay soo bilaabatay 2016-dii. Asbaabta keentay in yani ururka noocan ah aan ku fikirna waxaa ka mid ahaa ardada waxay dhiga jireen iskuulaad oo dadka aragga la ay wax ku bartaan. Iskuulaadkaasi waxay ku egyihiin intooda badan dugsiga dhexe. Kadib marka dugsiga dhexe ardada ay ka qalin jibiyaan, dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayay ku kala biiri jireen. Marka ardadii waxaa dhacday markii iskuulaadkii ay ku kala biireen oo dugsiga sare ahaa, waxaa yaraaday isku xirkoodii, isku imaatankoodii, iska warqabkoodii iyaa yaraaday. Sidoo kaleeto waxaa yaraaday agabyadii ay u baahnaayeen, helitaankooda ayaa aad u yaraaday. Then taasi waxay keentay in anaga oo koox ah oo markaas hormuud u ahaa inaan yani bilaawno in urur noocan ah aan ku fikirno. Runtii ururka waan helnay magaciisa iyo ujeedadiisa waan haynay, laakiin adiga duruufaha kala duwan ee yani nolosha nooma saamixin in waqtigaas aan ku dhawaaqno. Laakiin runtii waxay saacadda soo wareegto oo waqtiga imaadaba, adiga wuxuu Ilaahay noo suurto geliyey in 2019kii bishii Agoosto aan registration ku sameyno ururka, aan diiwaan gelino, then waqtigaas aan ku dhawaaqno. Sidoo kaleeto ururkan waxyaabaha muhiimka ahaa aan u aas-aasnay waxaa ka mid ah in dadkani ay helaano meelo ay iskugu imaadaan. Tusaale ahaan, maadaama iskuulaadkii yani ay dhameeyeen, meelo ayaga u qaas ah ay iskugu imaadaan, ay isku xog wareystaan, inaan sidoo kaleeto aan helno oo xafiiska oo kaleeto, ururka oo kaleeto waa meel yani dadka iskugu imaan karaan, asxaabta isku wareysan karaan. Waa ka warqabkaas guud yaan ururka aas-aastaankiisa oo ahaa. Runtii ujeedooyinkii aan lahayne wax badan ayaa nagu suurto galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ku faani karno waxay tahay, inkastoo waqtigaasi aan registrationka sameyn, haddana 2019kii, 18kii, 19kii waa sanadkii ugu horreeyey ee arday aragga la ay imtixaanka dowladda u fadhiisato. Runtii Ilaahay ka sukowne dadaalkaas annagaa lahayn oo yani xalfad aan qabanay, runtii aan yani ugu baaqayno wasaaradda arrimaha ama waxbarashada oo markaas Goodax Barre ka ahaa, markaas guddoomiye ka ahaa ama hogaamiye ka ahaa, in aan ugu baaqno dadkan aragga la inay xaq u leeyihiin inay sida ardada kaleeto imtixaanka looga qaado ayagana looga qaado ay galaan, inay xaq u leeyihiin shahaadada dugsiga sare ay ardada heli karaanne ay helaan, inay ayagana inay helaan ay xaq u leeyihiin. Intaasi kadib way noo suurto gashay oo imtixaankii dowladda waxaan ku galnay 28 arday oo runtii ani aan ka mid ahaa. Imtixaankaasi aan ku galnay, runtii wasaaraddan aaday u dadaashay oo way naga caawisay. Waa arrinta ama arrimaha ugu waaweyn ee guulaha ugu waaweyn aan isleenahay waa xaqiijisan waaye. Waxyaabaha kale oo aan xaqiijina waxaa ka mid ah inaan wax ka qabanay agabkii ardada ay u baahnaayeen ay wax ku baran jireen, inaan ayaga laftirkooda saacidaad ka geysano. Annagoo ka duuleynaa agab la-aantaas ayaan waxaan la xiriirnay hay'ado badan. Runtii waxaa noo suurtagalay hay'adda Save Children inay naga taageerto qalabka ama buwaagta ardada ay wax ku bartaan, inay naga saacido, taasoo keentay inaan laba waqti oo kala duwan ardada aan u qeybino buwaagtii ay wax ku baran lahaayeen, iyadoo farsamadii iyo qaab samayntiiba annaga aan lahayn.
Iyadoo wax commission ah oo laga qaada ardada ama lacag aysan jirin, si free ah aan ku guddoonsiino buugaagtaasi. Taasna iyadana wax badan aan nooga suurtagalay. Runtii waxyaabo badan oo intaas ka badan oo yacni aan rabno inaan qabanana way jiraan. Runtii waxaa kaloo aan sameynay riwaayado lagu wacyigelinayo bulshada oo yacni dadkan aragga la inay ka mid yihiin dadka bulshada ay ka mid yihiin, aanan laga takoorin, aan ku wacyigelinayna ardada waan qabanay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale oo yacni aan dadka ku dhiirigelino waxaa ka mid ah inaan seminaaro qabano oo dadka ayagana lagu wacyigelinayo dadka blindiga ah iyo dadka kaleeto oo yacni jaamacadaha, ardada jaamacadaha u badan ayaa kasoo qayb galay isdhexgalkaas oo yacni seminaarkaas oo yani ujeedadiisa ay ahayd in dadkani ay isdhexgalaan, bulshada kaleeto ay ku milmaan. Marka taasna wax badan aa nooga suurtagalay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Marka adiga dabcan guddoomiyihii ayaa tahay. Wax walba markii la sameynayo ama urur markii la asaasayana dabcan guddoomiye waa laga maarmaan. Adigii sidee ku timid in yacni aada guddoomiye lagu doorto? Qaabkee ma doorashaa la sameeyey, ma si kalaa lagu dabcan, qaabkee?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta ururka yani marka la aasaasayey ya aasaasitaanka inta badan waxaa leh dad kooban, laakiin dadka ku baaha ama memberka ka noqda way tiro badan yihiin. Ugu horeyn yani dadka boorka ah oo saxiixayaasha ururka ah, guddoomiye yar hadda saaxiibkay ah ayay doorteen. Guddoomiyahaasi aday waqti badan oo haayay oo ilaa 6 bil 7 bil ah. Kadib yani waa mashquulay, yani waa mashquul fara badanaa soo galay, saas daraaddeed iyo xilki iskaga wareejiyey iyo safaraa soo galay, markaa safar oo aaday. Marka saas daraaddeed waxaa dhacday inuu xilkii ani igu wareejiyo. Horta xilka saas oo ani igu wareegay, laakiin sharciyan ururka xeer hoosaadkiisa iyo xeerarka u deganba waa in dadka memberska ka ah ururka ay doortaan guddoomiyaha. Marka laakiin hadda aniga xilkan wuxuu ugu imaaday wareejin, qaab wareejin ugu imaaday, laakiin xeerka degsan waxaa waaye guddoomiyaha 2 sano waaye, labadii sano markuu dhammaysto in yani doorasho la sameeyo oo doorasho kala sameeyo si fiican oo loo dhan yahay.
Ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah dabcan waa magac markii si loo fiirsho tilmaaman, laakiin maadaama adiga naftiga aad ka mid tahay dadka aragga naafada ka ah, maxaa diidaya in ururka, maadaama magacii naafada lasoo qaaday laakiin adinka aragga aad ku koobteen, in dadka kale ee naafada ah oo sida dhagaha ama xubnaha kale jirka ka ah in ururka aad kusoo dartaan, maxaa diidaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa waaye yani marka urur la sameynayo kooda hore, yani iyadoo naafada ay wada jirto oo dadka naafada ah si guud ay yihiin, haddana yani baahiyaheena maadaama anaga dadka aragga la'aan nahay, waxaa laga yaabaa dadka ama maqalka la ama jirka oo physicalka qaba oo jirka ah waan ka duwannahay, saa isleeyahay aniga. Waayo anaga yani dhinaca waxbarashada marka loo fiiriyo, 10kii sano hadda ugu dambeysay mooye wixii ka horreeyey way adkeed qof arag la oo yani iskuol inuu aado, wax soo barto ama jaamacad aado, waa aaday u adkeed. Keliya ardayga waxaa laga yaabaa midka ugu fiican yaa diinta baranaya, Qur-aanka Kariimka baranayay, qofka kaleeto wuxuu ahaa guri joog. Marka taas darteed yani hadda 10kii sano ugu dambeysay, falilahi alxamdu, dadki way soo fiicnaadeen, iskuulaadkii ardadii la keenay, waalidiintii ayaga laftirkooda waa runtii waxay noqdeen dad ayagana la qabsaday waaqiciga. Oo waxaa laga yaaba waalidiinta waagii hore marka la ardayga waxaa la baraa inay dhahaan ardayga meel iga dhaca ama wax yani waxaad ka damacsan tihiin wax nooc kaleeta ah. Laakiin hadda falilahi alxamdu dadka waalidiintina way soo radaan, iskuulaadkii magaalada laftirkooda way ku bateen. Marka taasaa horta keenta dadkan inay waxbarashadooda ay sare noqoto. Marka la yidhahdo naafada guudne, hadda waxaan ka tirsannahay dalad oo Somali Disability Network la yidhahdo oo naafadan ay ku midaysan yihiin. Naafadaas wada midaysan oo halka dalad ku midaysan micnaheeda ma aha inay hal wada naafada dhan ay wada adeegaan. Urur walba ama dadka physical ha ahaado ama maqalka ha ahaado, waxay leeyihiin ururo gooni gooni ah, ama kuwa dhalinyaro ha ahaadaan ama kuwa ayaga dhan ay ku midaysan yihiin ha ahaadaan, dhalinyaro badan yani ururo badan ku jiro. Marka anagoo daladaas naafada aanay ku jirno waxna la qaybsano, haddana si gaar ah ayaa dadka aragga la Yaan haddana usii taageernaa oo aan wax ugu qabanaa. Weliba si khaasatan waxaan dhihi karaa dadka dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada oo hadda wax baranayo yaan aad usii saaciideynaa.
Waata waxaa soo hadal qaaday inaa wacyigelin aad sameysaan. Wacyigelinta aad sameysaan waa mid noocee ah?
Wacyigelinta waxay iskugu jirtaa in aan seminaaro qabano oo seminaaradaas dadka aan ku wacyigelino, anigoo yani markaas ardadii oo aragga la'aa iyo dadkii kaleeto oo dadkii bulshadii caadiga ahayd isku dhex darno oo aan seminaaro qabano. Seminaaradaas laftirkooda waxaa bixinaya dad blind eh, mararka qaarna dad caadi ah oo araggooda qaba bixiya. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinaa riwaayado yaan ku wacyigelinaa sidoo kaleeto oo aan sameyno. Waxaa kaloo ku wacyigelinaa groupyo oo laga yaabo Zoomka oo kaleeto inaan yani habeeno qabano Zoom ama baraha bulshada inaan ku faafino, aan dhahno de mawduucaasa jira maanta oo laga doodayo dadka blindiga ah.
Marka mawduucyada adoo mahadsan, seminaaradoo kale markaa qabanaysaan oo kale, maxaa ka hadashaan oo kale? Tusaale, dadku waa isku yimaadeen, aragga naafa ka yihiin, waxyaabaha ugu waaweyn oo kale adoo aad u faahfaahinaysa.
Okay, waxyaabaha ugu waaweyn oo yani seminaarada aan uga hadalno waxaa waaye dadkan bulshada ah sida dadkan oo araggooda qaba sida ay u caawin karaan, yani qaabka caawinaadooda kaleeto, qaabka loo caawin karo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo arag la oo iskuulaad aada ama jaamacada aadaya, waxaa la arkay qofkii asigoo dee naxariis muujinayo, qofkii oo buwaagtiisa wata inuu meel taagan hadduu arko inuu 2000 usoo taago kaleeto ama shilin Soomaaliya usoo taago. Yani ma aha asaga yani yasitaan ma aha, laakiin waxay ka tahay naxariistaada noocaas ahbo. Marka waxyaabaha aan kala hadlayn waxaa waaye qofka adoo u naxariisanaysa qofkaan de naxariista aan laga maarmin, laakiin naxariistaada u adeegsa inaad qofkan kaxaysid oo laamiga aad goysid oo kaleeto ama iskuulkiisa aad ku taageertid. Laakiin qofkan adoo waxba su'aal weydiinin, ujeedada oo leeyahay aadan ogaanin, ha ka dhigin yani qof tuugsanayo oo dawarsanayo ha ka dhigin 2000 aa usoo taagin, bal horta wareyso oo la hadal. Taasina bulshada runtii waa aaday ugu badan tahay oo dhacdooyin badan oo ardada ay la kulmeen ama dhalinyarada ay la kulmeen yaa jirta. Marka wacyigelinteena oo kaleeto waa noocaas way ku saabsaneed oo dadkani ina bal ayaga la wareyso markii la arko oo de wixii niyadaada ku jira aadan yani ku salaynin oo aad yani ku waajihin, laakiin qofkan laga inaad u imaatid dhahday bal maxaan kaa caawiyaa, maxaa u baahan tahay, then yani marka wixiisa ku sheegtay ama dadka waxaa laga yaabaa ina laamiga oo kaleeto goysmadooda dadka arag la ay ku adag tahay oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu laamiga markuu ag taagan yahay oo kaleeto inuu ujeedadiisa ahayd inuu dawarsado, laakiin ujeedada ay tahay inuu laamigan gooyo. Marka taasoo kaleeto inaad ka caawisid, laakiin adi aadan yani u qaadan inay lacagta yani lacag siisid. Waxyaaba kaloo aan ka wacyigelin waxaa ka mid ah inaan wacno ardada dadka ay la dhigtaan iskuulaadka oo kaleeto ama jaamacadaha, annagoo markaas yani u sheegayno in dadkaani ay yihiin dad yani la qabsan kara iskuulaadka iyo systemkooda ama jaamacadaha la qabsan kara, saas daraateedna yani ay caawiyaan oo ay tusaale ahaan markii sabuuradaha kaleeto wax lagu qoro, waxaa laga yaabaa qofka arag lahaa in sabuuradaas wax lagu qoro aansan oo arki karin, laakiin qalabka oo asaga wato wuu ku qoran karaa haddii loo yeeriyo. Marka aniga laftirkii qaabka iskuulka soo dhamay waxay ahayd yani arday badan ay caawisay oo tusaale ahaan marka ardayga isla fadhino, tusaale ahaan adada Maxamed aan isla fadhinaa, cashirka macalinka sabuurada ku qoraa, adigana waa qoranaa, ani waa ii yeerinay, ani waa qoranaa. Marka ani farteeda ku qoranaa, adina fartaada ku qoranaysaa oo yani ada buuggaada caadiga ku qoranaysaa, anigana qaab ani oo lagu talagalo far braille la yidhaahdo oo dadka aragga la ay wax ku bartaan yaan ku qoranaa. Taas waxay iga saacidaysaa inaan hadhowti yani dib u muraajaceysan karo oo akhrisan karo. Waxaa marka aan qortay waa wax yani aan hadhowti weyneyno aan haysto, aan soo xifdi karo markaa xaafad tago kaleeto, yani dib aan u muraajaceysan karo. Marka waxyaabaha dadka aan kala hadalno waxaa kaloo ka mid ah in iskuulaadka laftirkooda macallimiinta dhigta laftirkooda aan seminaaro u qabano oo anagoo ka wacyigelinayna in ardadani ay yihiin yani dad wax baran kara, ayaga laftirkooda caawinaada ay wax ka geystaan macallimiinta laftirkooda. Sababta macalinka hadduu kugu yiraahdo niyow ani qof arag la qaab wax u bara ma aqaan hadduu yiraahdo, niyadjabka intaasay ugu filan tahay. Wayna dhacday xaqiiqatan oo dad ay ku dhacdaa jirto. Marka ina macallimiinta laftirkooda aan u sheegnay in dadkaani keliya ay u baahan yihiin dhiirigelintooda. Macalinka fasalkaas soo gala only cashirka ha dhigo, wax kale iyo u qaban, laakiin keliya dhiirigelintiisa iyo inuu wixii oo caawinaada qaas ah oo yani u qaban karo inuu ka caawiyo. Sidoo kaleeto in imtixaanaadka oo kaleeto uu ka qaado. Imtixaanaadka sida ognahay yani waraaqadaa la keenaa oo dadka laga qaadaa, laakiin taa xoogaa inkastoo hadda laga soo ronaanayo oo dadkii laptopyo ay baranaya ardadii, laakiin dadka laptopyada wax ku gala imtixaanaadka ku gala ma badna weli. Marka ardayga in laga caawiyo In imtixaanka laga qaado oo loo qoro. Tusaale ahaan, su-aashaa weydiinaysaa, su-aasha waa jawaabta isagaa ku sheegaya, wuu qornaa. Waana systemka hadda qaabka oo inta badan iskuulaadka aan ku dhigano waaye ama jaamacadaha aan ku dhigano waaye. Inkastoo aan rajaynayno 2 sano soo socota ama 3 sano soo socota in laga gudbi doono oo dadka dhan ay noqon doonaan dad yani laptop wax ku qorta, wax ku barta. Marka step step waaye wixii yani. Then 2010 waxaa laga yaabaa in qof mobile isticmaalayo oo arag la ama qad soo galaya inay aad u yareed. Hadda laakiin waxaa la heli karaa dadka blindiga 70% ama 70 percentage inay yani mobile isticmaalaan, oo dadka oo blindiga inta badan waxay ku isticmaalaan qaab JAWS ah ama codad ah. Codkaasaa u tilmaamayo yani internetkii iyo qaabkii iyo lambarkii iyo qofkii soo wacas u sheegay. Marka waa iPhone, taleefanka iPhone-ka ay aad u isticmaalaan dadka blindiga ah. Marka waa laga soo gudbiyey, dadkii waxay haddana barteen inay laptop isticmaalaan, oo 5-tii sano hadda ugu dambeysay laptopka kusoo biiray. Inkastoo dadka yaqaana hadda ay zaid u badneen, haddana waa waxa micnaha laga guul gaaray oo keliya tababar inaan u fidino dadka ay ka dhiman tahay. Waana ku tala jirnaa in tababarkaas kombiyuuteraadka aan fidino haddii dad naga taageera aan helno.
Waa tahay. Ka waran marka ururada kale, maadaama adinka aad tihiin dhalinyarada aragga naafa ka ah ee ururna aad ku midaysan tihiin, ururada kale ee caasimadda ka dhisan ama kuwa gobollada ka dhisan, wada shaqeyn ma naga dhexeysaa? Ma kuwa oo aragga wax arkaya ee dabcan aan naafo ahayn, wada shaqeyn ma naga dhexeysaa maadaama adinka dadka naafada aad tihiin?
Okay, runtii waa mahadsan tahay. Way naga dhexaysaa, oo inkastoo hadda aan ku dhihi karin urur hebel yay wada shaqeyn naga dhexaysaa oo hadda aan ku dhihi karin, laakiin way jirtaa oo dadka aragga qaba waa wada shaqeyn ballaaran naga dhexayso. Oo hadda waxaan tusaale kaga soo qaadi karaa niman la yidhahdo Gurisamo, oo runtii magaalada aad loogu yaqaano oo guur wadareedka qabta. Asxaabtaas oo kaleeto waxaan yani waa wada shaqeyn badanaa naga dhexaysa, oo waxay ahaayeenba waxaan ahayn anaga ururkii ugu horreeyay loo bandhiga dadkaani, maadaama dad arag la ay ka faa'iidaysteen wax badan, oo kulley waa aragtaan rajaynaa dad arag la oo badanaa ka faa'iidaystay guur wadareedkaas. Waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey loo soo bandhigay inay arrintaani yani ay la qabtaan Gurisamo, maadaama dadkii blindiga ah anaga aan ugu aqoon badan nahay arrintaasi noo soo bandhigeen. Runtii guurwadaadkii hore iyo midkan dambe oo sanadkan la qabtay intaba waxaan rajaynayaa inaan ka wada shaqeynay oo si wada jir ah aan ugu wada shaqeynay. Waana waxaan is leeyahay waana ku guuleysanay, oo waxaa waaye mahad ballaaran ka gaadhay Gurisamana, shaqadaas way qabatay, anagana waan ku garab galnay. Waa wada shaqeynta ay ka mid tahay oo bulshada aan la leenahay ayay ka mid tahay iyadana taas.
Marka waxaa leedahay ururada kale ee jira ee tusaale Gurisamo kale wada shaqeynaa naga dhexeysa. Waa tahay. Adigu guddoomiyaa tahay, urur walba oo jirana ma taagnaa karo in yacni gacan qab la'aan kalo ma taagnaa karo. Adinku maadaama tihiin dhalinyaro wax bartaa tihiin, magaaladana sida la ogyahayna shaqooyinka iyo waxyaabaha kale in la helana ay iska adag tahay. Adinku jiritaankiina, maadaama in dhawaalaha iminka aad shaqaynaysiin, yaa gacan ka heshaan? Tusaale hadda hay'adoo kale ay soo magacowday, ayada markii laga tago kale wax kaloo fan ah heshaan ma jirtaa?
Maya, runtii wax kaloo hadda fan ah oo ururka uu ku tiirsan yahay ma jiro. Hay-addaasna halkaas mar oo qalabkaas ay naga taageertay mooye, wax kaleeto hadda laftirkeeda oo fan ah oo gooni ah oo iyada ayna siisay ma jirin. Keliya waxaan wax ku qabano waxaa waaye lacag aan anaga iska aruurino, laftirkeena ayaa lacag isku qorno oo iska aruurino. Intaas oo anaga aan iska aruurinay oo yar yaan wax ku qabanaa oo dadka aan kusii saacidnaa. Sababtoo Soomaalida waxay taqaanaa yani qofkii quraac haysta yaa qada loogu daraa. Haddii anaga aan fadhiisano aan dhahno fan hanala siiyo oo dee aan wax kale aan qabanin, waxaa laga yaabaa wax dee nasoo fiiriya inay jiri waayaan oo dad yani na taageera aan la helin haddaan anaga banaanka usoo bixin. Laakiin waxaan ugu talagalay inaan anaga banaanka aan soo baxno oo aan wax kooda hore dee yani jeebkeena aan ka aruurinay aan ku saacidayno ururkii, si yani ururkiina uu u damin, yani dadkiina waxyaabaha ay u baahan yihiin ay u helaan. Yaan lacag iska aruurinaa, lacagtaasaa xafiiska kirdiis lagu bixiyaa, yani buwaagta qaar lagu gadaa. Marka waxaan is leeyahay wax fan ah hadda oo aan ogahay yani ma jiraan oo hay'ad ama shakhsiyaad kale Allah ka dhigay naga soo gaaray hadda oo badan ma jiraano. Way jiraan dad qalabaadkaas aan kuu sheegayo kaleeto oo aan ka helnay, way jirtaa qalabkaas, laakiin wax kaleeto fan oo dheeraad ah ama projector ah oo nala siiyey ma jirtaa.
Waa tahay, halkee xafiisniyaa marka?
Xafiiskan wuxuu ku yaalaa Buulixubey oo sarta jaalaha ayuu ku yaalaa. Xafiiskaas ku yaalaa, inkastoo xafiiskeena hore uu ku yaalay Ceelqalow, laakiin hadda waxaan usoo wareejinay Buulixubey aan usoo wareejinay oo sarta jaalaha ayuu ku yaalaa xafiiskeena oo hadda aan ku shaqeynaa. Waa labadii saddexdii bilood hadda ugu dambeysay meeshaas aan ku shaqeynayna. Marka falilahi alxamdu, runtii waxaa soo hadal qaado kaleeto dhinaca shaqada waa wacyigelinteena ka mid tahay oo dadka blindiga waxaa waaye qaybtaas shaqada in la shaqaaleysiiyo kaleeto waa wax adag, waa laftirkeeda dhinac walba ha ahaate, ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ha ahaato ama dowladda ha ahaato. Waxyaabaha aan ka dagaalamayna si guud naafadana waa dagaalaan kula jirnaa bulshada. Waxaan leenahay dadkan naafada ah la shaqaaleysiiyo. Dadka blindiga waa yani dadka aan is leenahay waa loo sii diidmo badan yahay. Waa marka lagu yiraahdo qof arag la tahay, maxaa aan ii qaban kartaa? Oo qofkan wuxuu ii qaban karaa xamaali ii noqon karaa, ama waxaa u dirsan kartaa ugu yaraan shirkadeyda, adi maxaa ii qaban kartaa? Marka taas inaan dagaal la galna iyada laftirkeeda yaa ujeedana ay tahay oo dadkii wax bartay ay arrintaas ka dhiidhiyaan, oo haddii ay xafiis noqotona dadkan ay kombiyuuteraad aan ku tababarno, haddii ay noqoto yacni shaqooyin kale oo yacni aan kombiyuuteraad u baahnayn inay yacni qabato, inay qabtaan dadkani, keliya inay ka leexdaan wixii xamaali ah iyo waxyaabahaas, ma inta kaleeto inay qaban karaan yaan ugu talagalnay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, maadaama xafiiskiina iminka caasimadda ku yaalo, ka waran gobollada iyo meelo kaloo weli aad gaarteen, oo weli shaqooyinkiina intee ballaarteen oo meelo kale aad gaarteen weli ma jirtaa marka laga soo tago caasimadda?
Maya, weli ma yani gobollada safarana weli kuma tegin. Waxyaaba oo dheeraad oo hadda aan geynin ma jirto, si aan ku sheegayo de wixii fankeena oo aan helna aad u yar, wax anaga aan iska aruurino waaye. Laakiin runtii waxyaabaha hadda oo yani noogu jiro 6da bilood soo aadan ama sanadka soo aadan, waxyaabaha aan rajaynayna inaan safara, waxyaabaha aan rajaynayna ku jirtaa in safara aan gobollada ku tagno, qaarkood aan iskuulaad xitaa aan sameyno. Way jirtaa asxaab yani joogta oo nala soo xiriirtay oo aan wada shaqeyn, yani wada talin un aan yani kala shaqeyno, oo sida Garowe oo kaleeto iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne oo kaleeto. Way jirtaa dad jooga oo nala soo xiriiray oo aan yani wacyigelin guud aan siinay iyo qaabkooda waxa ay ku raadsan karaan laftirkooda. Waxaana waxay yihiin qalabka dadka aragga la wax ku bartaan, waxay yihiin qalab yani iska dhib badan, qaarkoodna magaalada ma laga helo, haddii laga helo xitaana meelo kooban ahaayo. Marka la talina noocaas waan bixinay, laakiin yani weli fan anaga aan leenahay ma gaarsiin gobolada.
Waxaa leedahay gobolladana inaan gaarnana waa sii adkaanaysaa, inaan gobollada dabcan ay gaartaanna waa sii adkaanaysaa maadaama fanka nugu yaryahay.
Fanka aad nooga yar. Sababta kaliftina waxaa waaye in yani fankaas uu aad u yar yahay, inaan gobolada tegi weyno, waxyaabaha sababay ka mid tahay iyada laftirkeeda. Laakiin haddii aan wax helno oo Ilaahay noo sahlo, waxaan rajaynaynaa in aan waxa ugu horeeyo oo aan qaban doono inay tahay gobolada inaan wacyigelin kasoo sameyno, in aan yani dadkii meeshaas joogay laftirkooda aan yani soo dhiirigelino, aan u sheegno inay wax baran karaan. Anaga aan nahay dad wax bartay, aan nahay dad blind ah oo waxa aan arkin, laakiin haddana nolosha yani aanan ka fadhiisanin oo dadka kale meesha ka joogaan inaan ka tagno yaan ugu talagalnay, yani aan ku dadaalnay. Marka dhiirigelin noocaas inaan soo sameyno laftirkeena way noogu jirtaa xisaabta.
Waa tahay, guddoomiye Ibraahim Maxamed Cali, shaqo walboo la qabanaya dabcan caqabadeeda leedahay. Waqtigii ururkiina la aasaasay ilaa iminka oo 2021 ah, oo weliba 2001 waqtigaas soo aasaastay ilaa iminka, weliba maalin sabti oo iminkaan soo hor fadhina markii lagu keeno oo barnaamijka dabcan iminkaan kugu wareysanayo Sooyaalka Nolosha. Wax walba markii la sameynaa caqabaday leeyihin. Caqabadihii idinku waaweynaa oo iminka aad xasuusato maxayna kaliyin?
Wallahi caqabadaha horta, Maxamed, way iska badan yihiin, oo marka aad magaaladan joogtid waxa waaye yani tilaabadaa qaadidba waa money waaye. Marka saas maadaama ay tahay, haddaad si aan kaga dhawaajibo, ururka fikradiisa waqti badan waqti hore soo bilaabatay, intaan waxay usoo gaartay oo yani registration loo samey waayo oo diiwaangelin loo samey waayne, waxa ugu weyn waxay ahaayeen yani inaan helin lacagta diiwaangelinta, inaan helinay ka mid tahay. Marka caqabad ka mid ah waa caqabadahana soo maray inaan yani 2 sano ama hal sano iyo bar ugu yaraan aan rajaynaa inaan heli weynay yani lacagtii aan ku register garay lahayn kii ururka. Waxay ka mid ahayd caqabadihii na qabsaday.
Waxyaabaha kale oo runtii oo caqabada ah oo na soo maray way iska fara badan yihiin, oo waxaa ka mid ah yani in dadka qaar ururka ka tirsan laftirkooda markii loo baahdo in yani meelaha qaar ay imaadaan oo kaleeto, ama xafiiska oo kaleeto inay imaadaan, ama shir la qabanayo oo kaleeto, in laftirkeeda ay adkaato inay magaalada soo maraan, oo magaaladii waa ogtahay waa dhiiqo badan tahay, waxaa laga yaabaa way kala xiran tahay. Oo maanta markaan yani Howlwadaag kasoo tago kaleeto, Tarbuunka way ka xiran tahay. Tarbuunka inaan lugeeyo oo dan waxay noqonaysaa dhinaca kale ama bajaaj ka raaco ama BL aan ka raaco. Marka taasoo kaleeto caqabad weyn waa oo yani in la soo gaaro meelihii aan iskugu imaan lahay, inaan soo gaarno oo dadka ay soo gaaraan yaa caqabad ah. Laftirka waxaa laga yaabaa dadka laftirkooda in qofkii imaanaya inuu qof kale la socdo, oo meeshii laga yaaba maanta inaa maadaama shir aad qabanaysid qadada markaa ugu tala gashay 10 qof, in yani ay 10 kaleeto oo tiro si laba jibaaranto, maadaama dadka qofka qof kale oo keeno uusan xoogaa wadadii cariirigeeda iyo jaamkeeda darteed qof kale oo soo raaco. Runtii caqabad jirta waayo ilaa haddana jirta. Inkastoo dadka hadda oo cabsidii ay ka tagtay oo xoogaa laga yaabay in qof walba oo isaga yani nafsadiisa imaado oo ushiisa oo soo qaato ulaha cadcad oo dadka aragga leh ku socda inta badan. Ushaasi waa inkastoo Soomaalideena ay aad u garanayn, haddana qaar wanaagsan oo waxaa jira laamiga markaa soo istaagto usha oo taagtid oo kaleeto yani kaa istaagayo oo xishmaynayo. Taas waa xoogaa waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo aadan aan ka yani ka bogsan doono oo yani aan ka fiicnaa doono, laakiin hadda caqabado jiray ka mid tahay.
Waa tahay, caqabadaas waa kuwa oo dabcan adinka ururkiina, laakiin caqabado dhanka bulshada idinkaga yimaada ma jiraan?
Caqabada dhinaca bulshada noogu yimaado way jiraan. Runtii markii waxyaaba caqabadaha oo jira waxaa ka mid ah waagii yani aan wasaaradda waxbarashada inaan la xiriirnay oo imtixaanaadka aan rabno oo kaleeto, aan yani imtixaanaadka dowladda aan codsanayn oo kaleeto, dadka qaar aan u tagnay waxay dhaheen: "Ma dad arag la wax barta oo dugsi sare dhameey baa jiri kara mise jira?" Taas waxay kutusaysaa yani in bulshada aysan ka dhadhacsaneen dadkan inay wax baran karaan, in maba ka dhadhacsanaba. Sidaas darteed marka aan kusoo wacdo Maxamed Cabdullaahi aan ku yiraahdo: "Niyow, weriyaa tahay, waxaan rabaa inaan shir qabto, anigoo yani guddoomiyaha dhalinyarada u dhan ah, dhalinyarada aragga naafada ka ah u dhan ah, barnaamijkaas oo wacyigelin ah." Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qof arag la oo urur wato wax qabsanayo oo shir qabsanayo, inaad ku laba shakisa laga yaaba, inaa aadid, inaa aadid, inaa aadid, inaa iska dhaaftid in kusoo baxa laga yaaba, sababtoo ah ma filaysid, yani wax badan ma ka rajaynaysid, ama ma isdhehaysid nimankaan xoogaa waxaa laga yaabaa inay yani qarashaad iyo wax ay ku siin oo xoogaa waa niyadda macnaha qofka marka ay soo qof arag la yasma ku jirto, wax badan laga filaynin. Taasoo kaleeto waa ina soo martay runtii. Waana caqabadaha yani bulshada dhexdooda ka dhex jira waaye, ka aaminsan yihiin dadka aragga la waxbarashadooda iyo waxqabsigooda iyo inuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa maanta marka in soo fadhiisto kaleeto oo wax yar aan kugu sugayay, dadka inay dhalinyarada markaas imaato inay la yaabanayaan, macnaha qof caadi arag la oo soo libistay oo imaaday oo inta jooga, yani beerta Banaadir oo kaleeto, meesha meelahan yani oo lagu damaashaada ama loosoo dalxiis taga jooga, cidna ay la socon, mobilkiisa iska wato. Oh, surprise waa marka qaar marka loo fiiriyo dadkan. Marka bulshadii yani hadda waxaan ku jirnaa inaan ka dhadhicino, bal inaan anaga socon karno, wax qabsan karno, horta inaan ka dhadhicinabo, yani oo taleefonka ku hadli karno. Su-aasha ugu badan oo la isweydiinaya waxaa waaye: taleefonka see ku isticmaali kartaa? Say macquul ku tahay inaad qad geshid adoo arag la? Say macquul ku tahay inaad computer isticmaashid? Aniga computer ma aqaana lagu leeyahay, saad computer ku taqaanaa? Su-aal ma see u qaani kartaa? Yani ana ma aqaano computer.
Oo qofkii wax arkaya ku dhahaya weliba.
Qofkii arga lahaa, qofkii argaysa qaba ku dhaha: "War aniga computer ma aqaan." Anigoo argay lahaa intaan la faa, adigoo arga lahaa aan computer fiirin, saa yani saa u isticmaali kartaa? Say macquul ku tahay waxaas? Mararka qaar in lagu dhahaa yani farta aa wax ku baranaysa laftirkeeda, farta wax ku baran in lagu dhaha waxaan waxa adig ku heshiisi waa maayane, waxa iska dhadhicis ma wax jira ma adduunka jira maaha. Waxyaa loo haysta wax iska falaad ah yani marka loo fiiriyo. Fartana waa far adduunka ka jirta oo hadda yani daawooyinka Yurub laga soo saaro kaleeto farta way ku taallaa, oo farta bareelka ku taalla oo lagu akhriyaa. Daawooyinka wax badan oo ka mid ah way ku taallaa, weliba daawada indhaha oo kaleeto marka lasoo saarayo kaleeto waa qasab, waa farta bareelka ku taalo. Waa far caalami ah oo adduunka laga aqoonsan yahay oo 1945-tii lasoo saaray markii ugu horreysay. Marka yani iyadoo saas tahay haddana dadkii yaa yani waaqicooda iyo yani update-nimadooda yaa yar.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadan soo gaarnay barnaamijka. Ugu dambeyn hadafkeena muxuu yahay?
Hadafkeena ama visionkeena wuxuu yahay inaan helno sinaan dhinac walba ah, dhinaca bulshada, Waxbarashada inaan sinaan ka helna, dhinaca politicalka ama siyaasadda inaan nafsikooda aan ka helna sinaan, oo sida yacni xildhibaano ay u yihiin dadka caadiga ah oo kaleeto, inaan laftirkeena xildhibaannimo xildhibaan aan isku soo sharixi karno, in aan madaxweyne isku soo sharixi karno, inaan wax nala dooran karo, aan wax dooran karno, inaan equality helno meel walba oo bulshada ay ka jirto, xagga dhaqaalaha ha ahaato, waxbarasho, siyaasad, wax walba inaan sinaan ka helno, aniga aan kasoo muuqan karno oo wax noo diidayo caqabada aysan ay ka jiri karin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, halka ayaan ku keenayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo toddobaadkan marti ugu ahaa Ibraahim Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah, isla markaasna ah nin dhallinyaro ah. Waan filayaa intuu barnaamijka socday waxyaabo kala duwan dhallinyarada aragga naafada ka ah aad ka haysateen inuu idinka jaahil bixiyey, isla markaasna guddoomiyaha wuxuu aad iyo aad u faahfaahiyey in dadka naafada ah ama aragga naafada ka ah inay bulshada qayb muhiim ay ka yihiin, isla markaasna wax walba ay bulshada caadiga qaban karaan iyaguna inay qaban karaan. Intuu waraysigu socdona wax badan oo aad isweydiinaysa kaa dhex guuxayana in aan guddoomiyaha weydiiyena waan rajeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Jameyka. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay xagga farsamada iyo kaamirada ii gacansiinayay Jay. Aniga Jay isku duuban waxaan kaga tegaynaa barnaamijka midlamada Sooyaalka iyo toddobaadka xiga. Amaan Allah.